Sanahay inay ku soo korodho arrin tiiraanyale oo ka dhacday gobolka Sool, gaar ahaan degmada Lascaanood. Waxaanu ka tacsiyadaynaynaa dhammaan ciddii wax ku noqotay, hadday ciidamada qaranka tahay iyo haddii ay tahay dadkii shacabka ahaa intaba. Sida uu wasiirka arrimaha guduhu sheegay, xukuumad ahaan waxaanu sii daynay ilaa saddex madaxweynuhu ku jiro in laga wada hadlo oo wixii lagu kala duwan yahay miiska la isugu yimaado oo xal nabadeed iyo walaalnimo iyo ehelnimo lagu dhammeeyo waxyaalaha lagu kala duwan yahay. Waayaha iyo waktiga iyo sida wax u dhacayaan mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inaynan awoodda Ilaahay la lahayn ee awoodo ina ka sarreeya ay shaqaynayaan oo waxa dhacaya aynan bini aadan ahaan controli karin. Intaanu hadalnay kabacdi dadna waa dhinteen, dhaawac iyo dhib kalena waa yimaadeen. Kadib markay xukuumaddu wada hadashay, la garwaaqsaday inay habboon tahay, la lafaguray, waxaa la isla qaatay, anigoo ku hadlaya afka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, afka xukuumadda iyo afka guddiga madaxweynuhu u xilsaaray arrimaha oo ah wasiiradan hadda aanu isdhinac fadhino, in ay xukuumadda Somaliland ku baaqdo laga bilaabo waktigan aanu hadlayno in xabad joojin bilaa shuruuda aanu ku dhawaaqno dhanka yaga haddaanu nahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Xoogaga dhanka kale ka wada waxaanu ka rajaynaynaa sidaa iyo mid lamida. Wax alle wixii lagu kala duwan yahay goob kasta iyo meel kasta iyo waqti kasta, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay diyaar u tahay in ay arrintaa miiska wadahadalka timaado oo laga wada hadlo waxa loogu kala duwan yahay. Waxaan kaga ambabaxayaa hadalkayga, dhibaatada jirtaa hadba meesha markaa ay taagan tahay ayay ugu yartaa. Maanta halka ay taagan tahay haddaynu ku afqabanno kulligeen guul baynu wada joognaa. Ma wixii loo dhaafaaba waa khasaare ka badan ama ka ballaadhan kii hore. Annagoo aan dhanna dhan kasta uu taabanaya khasaaraha. Waxaan ku celinayaa, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay diyaar u tahay inay miiska wadahadalka timaado, xabaddana joojiso. Walaalahayo iyo dadka aanu kala afkaarta nahay iyo dadka sharafta leh iyo dadka noloshu qiimaha ugu fadhido iyo dadka dadka hogaamiya ee karaamada iyo sharafta leh ee arrintani dhibayso, waxaanu iyagana ka filaynaa inay go'aamadaa kuwa lamida qaataan oo ay xabadda bilaa shuruud ku joojiyaan, miiskana la isugu yimaado, lagana wada hadlo wixii aynu ku kala duwannahay. Waxaanu baaqaa isleenahay waa mid xambaarsan nuxurkii dowladnimo iyo qaabkii nabad loogu soo celin lahaa maamulka ee nuxurka dowladnimo xambaarsan iyo qaabkii nabad loogu soo celin lahaa gobolka Sool, gaar ahaan degmada Lascaanood.
Xubnaha golaha wasiirada, guddoomiyaha gobolka iyo maamulka gobolka, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Sidaynu ka wada warqabno, gobolka Sool xaaladaha ka jira ee muddooyinkan u dambeeyey ka socday, waxaa xukuumadda Somaliland ay aada iyo aada uga xun tahay in halkaas dhibaata ay ka dhacdo, dadna ay ku nafwaayaan. Waxaa marka ugu horeysa xukuumaddu ay tacsiyadeynaysaa dhammaan dadkii shaqaaqadaas ku geeriyooday in Ilaahay naxariistii jannada ka waraabiyey, ehelkoodii iyo qaraabadoodiina samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo, dadkii dhaawacmayna Ilaahay uga boogadhayo. Arrintaas xukuumadda Somaliland waxay u xilsaartay xubno golo wasiiraa oo.
Ay ka mid yihiin afarta wasiir ee imika halkan fadhiya iyo hadda xubno ka maqan oo iyagoo howlo kale, maxaan ku dhahdayay, ku maqan. Golahani isla markii ugu horreysay bilowgii xaaladani ay dhacday, iyadoo, maxaan ku dhahday, aan dhib fara badani aanay dhicin, waxay la kulmeen waayeel iyo waxgarad, maxaan ku dhahday, gobolka ka tirsan oo ay ka mid yihiin guddiga 33-ka xubnood ah ee loo xil saaray inay arrintan gobolka iyagoo ay ka hadlaan. Waxay la kulmeen xubno kale iyo waayeel iyo odayaal kale. Waxay soo jeediyeen isla markii hawshan ay ka howlgaleen ee magaalada Laascaanood ay tageen, ugu yaraan saddex jeer ayay guddida golaha wasiiradii ay soo jeedisay baaq nabadeed oo odhanaya xaaladda nabadgelyaha lagu soo dabaalo, wixii, maxaanku dhahdaye, dareen siyaasadeed nabadgelyale looga wada hadlo. Waxaa kaloo weheliya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee guddigan magacaabay isaguna xafiiskiisa uu kula kulmay waayeel iyo waxgarad iyo siyaasiyiin kale oo gobolka ka tirsan oo arrintan, maxaanku dhahday, lagaga wada hadlay, layskuna afgartay in nabadgelyadana la xoojiyo, wadahadalna, maxaanku dhahdaa, la isugu yimaado. Madaxweynuhu uu sii daayey baaq nabadeed oo ah in nabad lagu wada noolaado, nabadna xaaladda lagu soo celiyo, isla mar ahaantaasna wax allaale iyo wixii guud ahaan iyo gaar ahaan deegaanka beeshu ay tabanayso inay dowladduna diyaar u tahay inay arrintaa qeybteeda ka qaadato, isqancin iyo wadahadalna lagaga wada hadlo. Intaa dabadeed xaaladdaasi maanta muddada ay socotay dhibteeda ayay leedahay. Mowqifka maanta Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumaddeedu, madaxweynaheedu, golayaasheedu ay ka taagan yihiin caawa halkan ayay waxay ka soo jeedinaysaa dowladdu go'aanka ay ka qaadatay ama go'aanka ay ka gaadhay, maxaanku dhahday, mowqifka xaaladda Laascaanood.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.